Shirweynaha tayeynta adeeg bixinta caafimaadka iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda casriga ah oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Jigjiga ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan ah, bahwadaagta caafimaadka, jaamacado, wufuud ka socday dalalka deriska ah iyo marti sharaf kale ayaa diiradda lagu saaray horumarinta tayada adeega caafimaadka, casriyeynta xarumaha caafimaadka iyo xoojinta hal-abuurka tiknoolajiyadda caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ayaanle Xasan, oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka ayaa sheegay in shirku noqday madal muhiim u ah isdhaafsiga khibradaha, aqoon kororsiga iyo mideynta aragtida ku aadan tayeynta adeegyada caafimaadka. Mas'uuliyiinta shirku waxa ay isku raaceen afar qodob oo muhiim u ah xoojinta tayada adeegyada caafimaadka: horumarinta hal abuur casri ah oo ku dhisan tiknoolajiyad, fududeynta helitaanka adeegyada caafimaadka iyo bukaanada, iyo in bukaanada loo fudiyo daryeel caafimaad oo ku dhisan ixtiraam iyo adeeg tayo leh. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu abaalmariyey shaqaale caafimaad oo heer deegaan iyo heer qaranba ah, kuwaasi oo muujiyey dadaal iyo guulo wax ku oola. Gabagabadii, 42 xarumood oo caafimaad ayaa lagu wareejiyey nidaamyada tamarta cadceedda si loo xoojiyo adeegyada caafimaad ee goobaha aan horay u lahayn korontada joogtada ah.
Waxaan rabaa in shirkeenna aan kusoo koobo afar qodob oo muhiim ah oo ka soo baxay shirkeenna shirweynaha caafimaadka tayada in lasii dardargeliyo u baahan. Kow waxa weeyaan inaan sii xoojino aana sii adkeenno tayada adeeg bixinta caafimaadka, maadaama goobaheena adeega bixinta caafimaadka la rabo in kor loo qaado tayadooda. Bukaanada iyo macaamiisha imaanaya goobaha adeeg bixinta caafimaadka, hadday tahay rugaha caafimaad, xarumo caafimaad iyo cusbitaallaba, waxaa la rabaa adeeg ay ku qanacsan yihiin bukaanadana inuu noqdo, laga bilaabo bay-ada cusbitaalka ay ku taallo inuu noqdo mid qurux badan oo cagaaran oy ku qanci karaanba bukaanada markay imaadaan, oo noqon kara mid medical tourism noqon kara. Sidoo kale adeega la helayo inuu noqdo mid la jaan qaadi kara adeegyada casriga iyo standardiga loogu talagalay goob kasta adeegii loogu talagalay inay bixin karto, taasoo la rabo inaan noqdaan dhammaan qeybaha adeeg bixinta, hadday tahay clinicalka, hadday tahay diagnostica iyo hadday tahay dhammaan goobaha kale adeega laga helayaba, inay noqdaan kuwo qaab casriga u waxaysan oo ay noqdaan kuwo dhammaantood adeega loogu talagalay laga heli karo. Marka waxaan rajeynayaa shirka in qodobkaas aan sii xoojin doono mustaqbalka. Qodobka labaad iyaguna waxa weeye in hal abuur aan la nimaano, maadaama la rabo nidaamka adeeg bixinta caafimaadka uuna ahayn uu noqonin mid meel kale laga soo koobiyo. Waxaa la rabaa in locally innovation area in la helo oo kor loogu qaadiyo adeeg bixinta caafimaadka. Marka taas dal ahaan dadaalo fara badan baa la wadaa, deegaan ahaan sidoo kale, taasoo la rabo in dhammaan systemka lagu shaqeynayo ama nidaamka lagu shaqeynayo adeeg bixinta caafimaadku inuu noqdo mid waaqici ku ah nidaamka adeeg bixinteena caafimaadka iyo bay-ada iyo bulshada aan ku noolnahayba la jaan qaadi kara. Sidoo kale waxaan rabnaa hab casri ah inuu adeeg bixinteenu noqoto, oo la rabo in marba marka ka dambeyso uu noqdo mid digital u wada guura sectorka caafimaadka, oo dhammaan uu noqdo mid wada digital ah, oo electric medical recording uu noqdo mid dhammaan laga wada hirgeliyo cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in ruux kasta adeega goobtu joogo iyo meeshuu joogaba inuu ku heli karo, iyadoo xoogga la saarayo in la gaadhsiiyo adeeg bixinta caafimaadka. Bulsho kasta waxay xaq u leedahay, hadday tahay xarun caafimaad iyo cusbitaal iyo rug caafimaadba, in la gaadhsiiyo, loo dhiso. Sidoo kale bulshadeena, maadaama Soomaalidu yihiin xoolo dhaqato, bulshada qayb ka mid ah in iyaguna la gaadhsiiyo adeega caafimaadka oo lagu gaadhsiiyo hab adeeg caafimaad wareega oo la jaan qaadi kara bulshadaas habnololeedkeeda. Marka iyaguna waa dadaallo fara badan baa jira xukuumad ahaan la wado iyo xafiis caafimaad ahaanba. Marka dadaaladaas la wado iyo adeegaas hadda bulshada la siinayo in lasii xoojiyo, mustaqbalkana meelahaan la gaadhsiinin in lasii gaadhsiiyo, waa qodobada shirkeena aan rabno inaan kusii xoojinayo kasoo baxay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan in bukaanadeenu ay noqdaan kuwo markay imaadaan goobaha adeeg bixinta caafimaadka adeega sidii la rabay u hela, oo noqda kuwa loo adeego, ee noqonin inaynan iyagu markay adeega soo doontaan aan adeeg helin, laakiin bukaanada ay noqdaan annagu noo noqdaan king, maadaama adeega iyaga loo sameeyey, shaqaalaha iyaga loo shaqaaleysiiyey dartood, sidoo kale qalabka caafimaadka ee qaaliga loo waxeeyey iyo dhismayaashaba iyaga dartood, in la ixtiraamo, iyaguna ay noqdaan kuwa loo adeegayo mar kastoo ay goobta adeega caafimaadka imaadaan, hadday tahay xarun caafimaad, cusbitaal iyo rugba.
Shukri Cabdishukur Sheekeye, Global Somali TV, magaalada Jigjiga.